Shirka tiknoolajiyadda Muqdisho oo sanadkii labaad la qabtay waxaa daahfuray Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, kaas oo socon doona muddo 3 cisho ah, waxaana ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, mas-uuliyiin kala duwan iyo ururada bulshada rayidka. Ujeedka shirkani tiknoolajiyadda ayaa ah mid lagu xoojinayo taageeridda hal abuurka dhalinyarada iyo wax soo saarka beeraha, maalgelinta dhismaha guryeynta Muqdisho, waxaana madaxda shirkadaha iyo ganacsatada ay goobta ka ballan qaadeen in ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada garab istaagga shaqo abuurka iyo baahinta tiknoolajiyadda. Qaar ka mid ah madaxda shirkadaha ganacsiga oo shirkani ka qayb galay ayaa ballan qaaday in ay diyaar u yihiin maalgelinta hal abuurka dhalinyarada, iyadoo shirkadda Hormuud ay ballan qaaday in $5 milyan ay ku bixin doonto shaqo abuurka dhalinyarada 3da sane ee soo socoto.
3da sanoo soo socota inaan ilaa 3000 oo shaqaale cusuba aan samayno, isla markaana aan abuurno fursado shaqaale si dhallinyaradu ay maaragtay shaqo u samayso iyo dadka aqoonta leh, inaan 5,000 $5 milyan 3dooda sanoo soo socota aan diyaar ula nahay inaan ku invest garayno dhallinyarada.
Xafladdan waxaynu ku dhiiri gelinaynaa hal abuurka tiknolojiyadeed ee dadkeenna. Hase yeeshee, mar haddii kolley shirkadaha loo yeedhay, waxaan in yar ka tilmaamayaa shirkadda Dahabshiil Group oo runtii ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka. Waxaan diyaar u nahay sidii aanu 30kii sanaba uga qayb qaadanaynay inaanu uga qayb qaadano.
Wasiirada ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ee shirkan ka qayb galay ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay xoojinayso qorshayaasha shaqo abuurka loogu sameynayo dhalinyarada iyo maalgelinta hal abuurka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada reer Muqdisho ay muhiimad gaar ugu fadhiyaan hal abuurka iyo sidoo kale maalgelinta shaqo abuurka.
Magaalada Muqdisho waad ogtihiin, burbur badan ayay soo martay, welina meelo badan oo ka mid a way burbursan tahay. Hadafkeennu wuxuu yahay dhammaan goobaha burburay inay burburkii ka soo kabtaan, oo taasna annaga aan sabab ugu noqonno. Meel kasta oo foolxun oo burburtay inay noqoto meel dhalaalayso quruxsan. Dadaalkeedu waa socdaa, waad ogtihiin, marar badan waad aragteen waddooyin burburay oo la dhisay oo la furayo. Waddooyinka la yacni la dhisay iyo kuwa la dhisi doono intuba waxay qayb ka yihiin tartanka qayb kasta oo bulshadeenna ka mida laga rabo. Annagu marka kaalinteenna tartanaan geli doonnaa, mana rajaynayna inaan idinka liidi doono qaybihiinna hadda dadaalka wada.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa la dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dalka idinkaa iskale, shaqo weyn baa inoo wada taalla, shaqo weyn baa gaar ahaan idinka idiin sii taalla, waayo 50ka ama 60ka ama 100ka ku dhowaad sanno ee soo socda dalka idinkaa u aayaaya, idinkaana leh. Marka waxaan leeyahay halkaa kaga sii haya, cududiya maskaxda isu geeya, ku tartama fikir iyo hal abuur, ha ku tartamina qabiil, ha ku tartamina gobolaysi, waxa ku tartantaan seenu isugu nimaadnaa, fikirka isugu darnaa, waxna u qabsannaa, horumarna u gaadhnaa.
Daafurka shirkan kadib ayaa madaxda qaranka waxay kormeereen bandhigga hal abuurada Soomaaliyeed iyo shirkadaha ganacsiga, kuwaas oo goobta kusoo bandhigay waxyaabihii ay hal abuureen ee u baahan in la maalgeliyo si loo xoojiyo shaqo abuurka bulshada Soomaaliyeed. Nuur Saciid Haliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.